Dowladda Ruushka oo diyaarado dagaal ku wareejisay dowladda Itoobiya, saraakiisha amniga oo kusoo bandhigay taliska ciidamada oo ku yaala magaalada Addis Ababa, iyo hanjabaad culus oo mar kale kasoo yeertay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Wararkii ugu dambeeyey kulamo xasaasiya oo aan kala joogsi lahayn oo ka socda magaalada Addis Ababa, iyo Itoobiya oo ku hanjabtay inay qaadayso tallaabo culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Macluumaadyo ku saabsan ayaan idiin soo baahinayaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland oo mar kale diyaarisay qorsho weyn oo ka dhana dowladda Soomaaliya, xilli madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xoojinayo kulamada uu ka wado magaalada Hargeysa. Wararkii ugu dambeeyey kulamo xasaasiya oo soconayo, qorshayaal waaweyn oo xukuumadda Somaliland ay dejisay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa dowladaha waaweyn ee kala taageeraya Soomaaliya iyo Itoobiya oo sii xoogeysanaya. Haddaba midkee adkaan doona Soomaaliya iyo Itoobiya? Waxaan idiin hayaa dowladaha intay la egyihiin awoodooda iyo sida ay taageerada ugu kala muujinayaan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Macluumaadyo ku saabsan ayaan idiin soo gudbinayaa. Amuurahaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaa, balse marka hore muuqaalka sii shargarey, saaxiibadaada la wadaag. Aynu ku horeyno. Dowladda Ruushka ayaa diyaaradaha miiga waxay ku wareejisay dowladda Itoobiya, kuwaasi oo lagu soo bandhigay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Diyaaradaha dagaalka ayaa waxaa lagu soo bandhigay xarunta ciidamada oo ku taala isla magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, iyada oo saraakiisha amnigu ay qireen in ay ku wareejisay dowladda Ruushka oo diyaaradahan iyadu farsamaysay. Dowladda Ruushka oo cilaaqaad uu kala dhexeeyo dowladda Itoobiya ayaa waxaa la warinayaa in diyaaradahan ay si toosa ugu wareejisay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyada oo tallaabadan caalamku ay ku fasiranayaan in dowladda Ruushka markan ay la soo safatay dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa durbadiiba soo bandhigtay diyaaradahan oo isugu jira kuwa qumaatiga u kaca, kuwa aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano ee meelaha fogfog laga hago, iyo diyaarado kale oo miyiga oo wax gumaada, kuwaasi oo gacanta loo geliyey ciidamada difaaca dalka Itoobiya. Dowlado waaweyn oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Shiinaha iyo dowlado kale ayaa tallaabadani ka hadlay, waxaana Shiinaha uu si cad uga hadlay tallaabadan oo uu sheegay in Maraykanka iyo sidoo kale dowlado kale oo waaweyn ay la soo safteen dowladda Itoobiya, islamarkaana dagaalka Geeska Afrika uu noqonayo mid ka daran dagaalka ka socda Bariga Dhexe iyo Ukraine. Diyaaradaha dagaalka ayaa dadku waxay si weyn u hadalhayaan in si toosa Itoobiya ay ugu adeegsanayso Soomaaliya, maadaama xilligan colaad ay kala dhexayso islamarkaana ay circiirayso. Inkastoo ilaa iyo hadda dowladda Ruushka war rasmiya uusan kasoo bixin oo ku aadan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Itoobiya ay ku wareejisay, haddana waxaa si toos ah la warinayaa in diyaaradaha dagaalka Itoobiya loo soo gacangeliyey saameyn weyn ay ku yeelan karaan dagaalka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku wargeliyey saraakiisha ciidamada ammaanka in heegan buuxda la geliyo ciidamada, islamarkaana ciidamadii ugu badnaa la geeyay xaduudda Itoobiya ay la wadaagto Soomaaliya. Tallaabadan ayaa muujinaysa xaaladda hubanti la-aan ee ka taagan xaduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya iyo sida xaalku mar qura uu isku bedeli karo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa laga soo xigtay in uu sheegay in xaalad kama dambaysa uu ku jiro, islamarkaana uu gaarayo go-aan rasmiya oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Tallaabada uu qaadayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka dhigan in guud ahaanba uu si weyn usii xumaanayo xiriirka diblomaasi ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, iyada oo saacadihii u dambeeyaba si weyn loo warinayay in Villa Soomaaliya ay qorsheynayso sidii ay xiriirka ugu jari lahayd dowladda Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar uu ka hadlayay arrimaha ammaanka iyo dagaalka kala dhexeeya Itoobiya, waxa uu si cad u sheegay inay jiraan dowlado waaweyn oo Soomaaliya markii hore la ahaa saaxiibo dhow, markii uu bilowda dagaalka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliyana la soo saftay Itoobiya. Dowladahaas ayuu ku sheegay in markii horeba iyagu Soomaaliya ay saaxiib kula ahaayeen danahooda, laakiin markii ay ogaadeen in dagaal uu kala dhexeeyo Itoobiya ay la soo safteen dowladda Itoobiya. Dowladahaas ayuu ku sheegay inay yihiin kuwo laba wajiilayaala, islamarkaana sumcad dilaya dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale qiray in dowladda Itoobiya marka loo eego dhanka militariga iyo ciidamada ay ka awood roon tahay dowladda Soomaaliya. Ilaa iyo hadda madaxweynuhu si cad ugama uusan hadal haddii dowladiisu ay diyaarisay ciidamo ka hortagaya ciidamada Itoobiya ee ku sugan xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, laakiin waxaa si weyn loo warinayaa in dowladda Itoobiya markaan iyadu ay diyaar tahay, islamarkaana doonayso inay gudaha u gasho qeybo ka mid ah Soomaaliya.
Tallaabadan ayaa ka dhigan in dowladda Soomaaliya xilligan diyaargarow aysan samaynin, islamarkaana ay muuqanayso in dowladda Soomaaliya markan si weyn ee loogu soo bareeri karo. Dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaana diyaarsatay ciidamadii ugu faraha badnaa abid, kuwaasi oo si gaara u tababaran, gawaari dagaal oo noocyo kala duwan leh, islamarkaana isugu jira noocyo casri ah, diyaaradahan dagaalka ee Ruushka uu ku wareejiyey iyo saanado kala duwan oo Itoobiya ay ugu talagashay sidii ay uga hortegi lahayd dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee xukuumadda Xamar ilaa iyo hadda wax tallaaba ma aysan qaadin, taasi oo caalamka ilaa iyo hadda ay si toosa uga aamuseen xaaladda siyaasadeed iyo midda dagaal ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sidoo kale sheegay haddii uu joojinayo dagaalkan inuu ku joojin doono markii ay Soomaaliya faraha kala baxdo arrimaha u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu ka degayo magaalada Hargeysa isaga oo aan ka waaban. Ayuu tilmaamay in Hargeysa lagu soo dhaweynayo, xilligaana ay ku sugan yihiin ciidamo ka mid ah kuwa Itoobiya, mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah dowladda Itoobiya iyo xubno kale oo diblomaasiyiin ah oo isla dalkaasi kasoo jeeda. Abiy Axmed waxa uu sheegay in dalkiisa si toos ah uu duulaan ugu qaadayo Soomaaliya haddii uu ku baaqay haddii Soomaaliya ay ka joogi weyso waxyaaba uu ku sheegay inay faragelin ku hayso xiriirka Somaliland iyo Itoobiya. Qorshayaasha kala duwan ee Abiy Axmed, tallaabooyinka la diyaariyey iyo guud ahaanba waxyaabaha kala duwan ee soconaya ayaa dhammaantoodba waxay u muuqanaysaa in guud ahaanba uu sii xumaanayo xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa diyaarisay qorshayaal waaweyn oo ka dhana dowladda Soomaaliya, iyada oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi magaalada Hargeysa uu mar kale kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah beesha caalamka, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo xubno kale oo ka socda dowladda Itoobiya. Mas-uuliyiintan ayaa ujeedka safarkooda waxaa lagu sheegay inuu yahay sidii ay goobjoog ugu noqon lahaayeen heshiiska dhex maraya Itoobiya iyo Somaliland ee ku qotoma biyaha Somaliland. Heshiiskaas ayaa la filayaa inuu dhaco markii uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya soo gaaro magaalada Hargeysa, iyada oo mas-uuliyiintan si aada loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Tallaabadan ayaa ka caraysiisay dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana xukuumadda Somaliland ay sheegtay inay xoojinayso islamarkaana si weyn u adkeynayso xiriirka kala dhexeeya Itoobiya. Mas-uuliyiintan sarsare ee ka socda beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ayaa dhammaantoodba sheegay in magaalada Hargeysa ay tahay magaalo nabada, dadkeeduna ay si aada u soo dhaweeyeen, kala dambeyn ay ka jirto, xukuumadduna ay tahay mid aada ammaanka u sugaysa islamarkaana ka shaqeynaysa horumarinta deegaanka. Halkaas ayay ku dhan yihiin ee nabadgelyo.